Ninkan isaga waxa uu xaaskiisa u saxiixay inuusan weligiis gabar kale uusan la guursan doonin.
Haa, nin rag baan ah.
Oo boqolaal.
Oo boqolla ah.
Laakiin ciddii falal amni darra ah gurigiisa laga soo.
أشهد أن لا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan aan garay. Kolley 200 oo ku soconaa, xoogga hala saar, dad badanna daawado. Maalinta ugu yar tahay 50,000, 20,000, 30,000 muuqaaladan daawanaya. Dadkaas xaggee aadeen? Waa 200na geliya, wax yaraa ka dhimanaya. Okay, sidaa muuqaalkaas ku saartay, muuqaalka isaga waa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya cajiib ah waa hee ninkii Laascaanood ugu qabtay naagnimada ku qaraabanaya muddada dheer ayaa booliiska Laascaanood waxay la yeeshteen waraysi, isagoo sheegay sabab la yaab leh inay ku qasabtay naagnimadaas. Qodobka labaad ayaa ah social media waxaa haysta ninkan isaga kadib markii xaaskiisa u saxiixay inuusan xaas dambe la guursan doonin. Haddaba wuxuu sameeyey saxiix caalami ah oo xitaa uusan ka bixi karin. Qodob kaleeta ayaa ah Xafidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu soo islaamiyey nin Kenyaan ah oo haysta diinta Masiixiga. Bal intaa u guda gelin labada muuqaal dambe, maadaama labada muuqaal ay ka muhiimsantahay islaamnimada, waxay la daawatiin qaabkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo u islaamiyey nin Kenyaan ah oo hore u ahaa Masiixi.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sasa hii maneno ni Kiarabu, hii maneno sasa ni Kiarabu na maana yake ni hivi, utasema hivi: ninakubali ya kwamba hakuna mwenye stahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninakubali pia ya kwamba Muhammad ni mtume wake na Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Yesu ni mtume wake, si mwana wake. Mungu hakuzaa na hakuzaliwa. Karibu sana kwa Islam. Unachagua jina gani? Juma. Ah, mashallah.
Maasha Allah, kulley waa farxaa markaa arko qof horay gaal u ahaa oo intuu nool yahay go'aansaday inuu islaamo. Gaalka lagu sheegayo fursadda ugu weyn uu haysto waa inuu islaamaa inta uu nool yahay, caafimaad qabo. Markaas Ilaahay dee wuxuu u furayaa naxariis, isagana wuxuu ka badbaadayaa inuu gaalnimada ku dhinto. Marka sanadka hadda dhammaanaya 2023 ee maalmaha qura ka haray, waxaa la leeyahay dadkii ugu badnaa oo Masiixi ah soo islaameen. Yacni diinta Islaamku way tarmaysaa, way sii weynaanaysaa, way sii horumaraysaa, waana midda loo baahan yahay. Okay, inta u gudagelin waraysiga lala yeeshtay ninka naagta iska dhigay dhawaan lagu garaacay Laascaanood aa soo bandhigay, aa soo gudbiyey, bal ila daawada nin social media qabsaday kadib markuu xaaskiisa u saxiixay inuusan xaas dambe la guursan doonin. Haye, ii saxiix, wuu saxiixayaa. Saa ujeedaan, odaga saxiix caalami oo marayaa, xaaskiisa wuxuu saxiixayaa inuu xaas dambe la guursanayn. Suul suula xitaa suulaa la iska qaadayaa faro, bismillah, macnaha faro boolis maa maraysaa saaxaawo. Yacni saxiixan waa saxiixa caalami ah uusan ka bixi karin waay. Haye, ani laakiin Faaraxan hal arrin aan dhihi lahaa: Faaraxo, saxiixan inaad gashay ma ihin, anaa og, anaa og saxiixan waa ka baxaysaa oo ma jiro maanta nin hal naag ku toosaayo. Say ila taa waay. Haye, bismillah, maanta ma waxaa maraynaa Faaraxo isix inay la guursaneen Xalimooyno. Waa maxay kalsooni darintaas la eg? Ayadana markeeda saxiixaysaan saxiixii oo isaga maray ayay xaqiijinaysaa. Sheekada markay dhacday kadib, dumar badana waxay bilaabeen ayagana inay dhahaan anagana ragga qabo saan ayaa ka saxiixayna ay kuwa guursan doono.
Markaa fiirisid labadooda, waxaa u malaysaa dowlado waaweyn oo heshiis gelaya. Iyo saxiix waa saxiixay, suul saar. Micnaha China iyo Ruushka oo hub nuclear inay kala gataan ku heshiinaya miya? Haye, xitaa DJ-ga caadi maaysta uu saarayba ayaa ahba ii saxiix inaa igu labaysaneen. Waka maanta heerkaasaa maraynaa, heerkaasaa maraynaa. Kaal wax ka qabay adi in meel publica heshiis caalami lawada galo oo loo ii saxiix inaa la guursanayo, Faaraxi laga saxiixo. Faaraxan been uu sheega, laakiin Faaraxan dembi oo galay, Faaraxan saxiixan uu galay uu ka baxaya berito. Anaa ogba oo ma jira maanta nin way yartaa, adiga way dhici kartaa, laakiin way yartaa ilamaha. Laakiin Faaraxan inuu heshiiskan kasoo bixi doono maxaa keenaya? Ii saxiix haddaba Ilaahay afar kugu baneeyay, macnaha waqtigaa qaada, maxaa take your time. Halkaas qodobka soo bixina. Qodobka ugu dambeeya, marka qofka xasuusto, waxaa dhawaan soo gudbiyey ninkan isaga ah oo naagnimo ku qaraabanaya in muddo ah, oo TikTokiisa xataa naagnimo kusoo galaya, dadka naagnimo u haysteen, oo xitaa askari xumbaaraya ay soo gudbiyo naagnimo u haystay. Ninkaasi oo markuu fashilmay kadib Laascaan lagu qabtay, lagu garaacay oo lasoo bandhigay, oo Ilaahay uu fashilay kadib markii rajabeeto iyo balaayo timo been ku qaraaban jiray. Ninkii ayaa markii ugu horeysay wareysi lala yeeshtay. Waxaa laleeyahay, maxaa kuu kalifay waxaan? Markaas wuxuu leeyahay, saasaana u sameeyey, arrintan darteeda u sameeyey. Ha, bal maxaa ku kalifay ninkan inuu naagnimadaas matalo in muddo ah, muddo 9 bilood ku qaraabanayay? Ila daawada idinkan waxaa ka leedahay muuqaalka isaga ah qaybta ka matin wadaag.
Magacaaga saddexan?
Cabdiweli Cabdiraxmaan.
Cabdiweli.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Cabdisalaan.
Cabdiweli, waxaan ku weydiiyey, xagee ku dhalatay?
Baar Dheera.
Baar Dheera ku dhalatay?
Haa.
Cabdiweli, qolamaad?
Raxweyn, Xariin baa ka.
Waxaan ku weydiiyey, ma nin raga baa tahay mise qaniis?
Maya, nin rag baan ah.
Oo boqolaal?
Haa, boqolla ah.
Cabdiweli, waxaan ku weydiiyey, Maalmihii lagu soo qabanayey, waxaan maalmihii lagu soo qabanayey baraha bulshada ama TikTokaaga, waxaan malaya TikToker baa tahay.
Haa. Haa haa.
Baraha bulshada iyo meel walba waxa kugu qoran qabiil hebel saasa, qabiil qabiilada kamid ah deegaanada SSC waa kugu qornaa, aad hawada ku marisay.
Haa.
Bal arrintaa qabiilkaa qayaad xagee ka xambaarsatay? Bal iga warbixi.
Waxaan ka xambaarsaday waa aan koonfurta joogay, nin oo qayaad ah oo qeyr Cabdi ah i dhahay nimankaas waa niman baawar leh. Asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay macnaha niman baawar ay yihiin oo niman geesiyaal ay yihiin, saas darteed u sheegay.
Marka asigu ma qabiil Baantaa buu ahaa miya?
Haa, Lubaantu ahaa.
Qayaad buu ahaa.
Oo qayaad ahaa.
Qabiil aadan ahayn inaad baraha bulshada ku marsin dee waa dhibaato.
Haa. Marka maxaan ku dhahayaa, dee naf iyo shaydaan iyo bini aadanna way i duufsadeen.
Sidoo kale wuxuu taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Sool iftiimiyey in kiiska lagu soo qabtay eedeysanahan aysan ahayn sida dadku moodayaan, balse ay socoto baadhis dheer, kadibna ay shaacin doonaan dhowaan.
Ninkan halkan aad ku aragtaan waa ninkii dhawaan lagu soo qabtay magaalada Laascaanood. Baraha bulshada dadku waxyaalaha qaldan isla marayeen. Waxaan leenahay baaritaan buu ku jiraa, insha Allahu tacaala wixii kasoo baxana ka hor dhici mayno, dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Deegaanada SSC na waxaan leenahay waxbayna isku kala dhuman karin. Sidaa u ogaada, magaaladana nabadgelyo tahay insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer SSC ee reer Laascaanood ee la shaqeeya laamaha ammaanka, mar walbana garab taagan, masiirkooda iyo mowqifkooda, hadafkoodana ilaashanaya. Waxaan leenahay isku duubni baa horumar lagu gaaraa. Dadkayga, isku duubnaada, deegaanadiina ilaashada, guryihiina ilaashada. Cidda guryaha soo aad ka kireynaysaan aan horena idinkala hadlnay ee guryihiina soo degeysana il gaara u yeesha oo soo ribood gareeya oo taliska qaybta la soo wadaaga. Qof alla qofkii aad guri ka kireynaysid waa inuu noqdo qof nootaayo aad ka haysatid, dukumiinti aad ka haysatid, caddeyn aad ka haysatid. Laakiin ciddii falal amni darra ah gurigiisa laga soo qabto, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inay la wareegi doonto gurigiisa dowladda SSC Khaatumo, gacantana lagu dhigi doono.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Mareykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur, sidoo kaleeto Haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kumbanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qeybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.